Doonaa haddii la yidhaahdo waxa dee bal jirta iyo waxaas ma garanaysa. Kaanuun sixir ayuu wadaa, yuu sixraya markaa kaanuu waryaa Ilaahay yaqaana kaanuu yuu sixraya markaa waad soo qabanaya kaadiya. Horta markaa reerkii Subeer Awal ahaa baan waday, baan filaya halkaas qodobkaasaan waday. Nimankii maanta waxay ma garanaysaa ay iskugu soo baxeen garoonka Xawaadle oo garoon aad u weyna runtiya ay iskugu soo baxeen. Waxay maanta muujiyeen cududooda ay magaalada Hargeysa ku leeyihiin. Waan u hambalyaynaynaa. Waxa weeye fanaaniintii Dayax Baanna u yeedheen. Dayax Baan laftooda waa iska mucaarad. Fanaaniinta Dayax Baan haddaad aragto waa iska mucaarad. Xidiguuna waa xaggan kale iyo madaxtooyada weyn. Marka Subeer Awal waxay qaateen taladii ahayd xaafaddayadan ku dabaaldegaynaa. Taladii uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo macnaha Sabayste ayay qaateen. Maanta xaafadooday ku dabaaldegayaan, mana rabaan inay usoo baxaan xataa khayryada berri ma imanayaan. Ciray taa ku tuso horta. Ciray berri cid ku iman maysee, ciyaaladii basaska ku soo qaad. Ciyaaladii aad weligaa basaska ku qaadi jirtay ee daroonkeeda ee dareenkooda ka ganacsan jirtay basaska ku soo qaad. Ballanka Ilaahay berri cid ku iman mayso. Yaa u imanaya? Libaan Acdaalna waa xidhan yihin. Annaga xagga iyagaasna aan nagu xisaabtamin. Annaga basas haddaad noo keento waa jijibinaynaa. Soo mad garan. Bal cidda kuugu imanaysa khayr berri horta waxaan ka baqanayaa in lasoo duubo khayriyadoo qayb dhan ay bannaan tahay, faar lagu soo qabto. Berri darooniskiina diyaarsada. Khayriyadu berri ka khudbadaynayo Cabdiraxmaan Ciro soo duuba, dadka jooga xisaabiya. Waxaan ka baqanayaa berri inay 1000 qof u imaadaan. War Cabdiraxmaan Ciro, maad iska dayniba, maad iska dayni khayriyadaas. Meesha waa isku ceeboobaysaa, wallah ceeb weyn baa kaa raacaysa. Iska daa. Gurigan madaxtooyada hoosta ka soo xidho, habeen dambe iskugu yeedh intii dhowrka qofeed taqaanay, halkaa ku dabaaldeg. Laakiin haddaad berri khayriyada iskugu timaado oo macnaha cidba ay kuu soo bixi weydaba, 10 bas maxay odhan noqonayaan? Meeshu way weynti, dadkuna way duubayaan. Cabdiraxmaan Cirray, meesha ha nagu ceebayni, meesha ha nagu ceebayni. Berri waxaan ka baqanayaa in ay meesha yimaadaan 2000 oo qof. Soo ma garan? Yaa ku imanaya? Isxaaq oo qura imanaya meesha. Soo ma garan? Subeer Awal ma imanayaan oo kuwa sheegay oo waxay yidhahdeen Xawaadle ma soo dhaafayno, annaguna daantaa soo dhaafi mayno. Bal yaa kuu imanaya? Yaad ku xisaabtamaysa? Aniga ha igu xisaabtamayn. Anigu weliba berri waxa weeye dadkayga intaan u yeedhaan mudaharaadaya, magaalada waa soo gelayaa, khayriyada lafteeda iyo meesha macnaha beerta xorriyadda waxa weeye waan dhaafayaa. Wax walba waxa weeye boodhar baan soo qaadanaya. Anigu berri waxaan halkan Cidagale uga sheegaya, berri qof qura oo calan sita ma arki karo. Calankii anigu waan dhigay, waan dhigay calankii, calankii waan dhigay. Mujaahidkii Liibaan berri baa ugu dambaysa rumaankii. Soo mad garan? Berri baa horta rumaankii toddobadii cisho berri baa ugu eegayey. Haddii macaa la soo daayo innagu hawsha waan wadaynaa. Berri qof Cidagalaa calanku ma arki karo. Waaxid caawa horta aad baa u dabaaldegteen, caawa hawshiina waa qaadateen. Inta caawa dabaaldegaas aad dabaaldegteen ayaad ku filan. Cirro berri ha u soo bixina, ummadda hays arkaan Cirro. Cirro inuu meesha berri fashilka in la arkaan doonayna. Subeer Awalow iyagu Subeer Awal ma imanayaan. Subeer Awal suldaan Sabaystay dhegeystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi reerkaas waa isku duuban yihin. Waan u hambalyeynaya Subeer Awal, waan u hambalyeynaya. Shaashada garaaca. Subeer Awal waxaan ugu hambalyeynayaa in suldaan Sabaysta hadalkiisa ay qaateen oonay berri khayriyada iyo beerta xorriyadda toona imanayn, ay berri seexanayaan. War haddaba waxaan la hadlayaa Cidagale, Cidagale weyne. Aniga taladayda qaata, may maqlaysaa? Taladayda qaata ilma adeerayaal. Kolley dee dumar iyo ciyaal la afduubanaya way jiraan oo iyagu dee ima dhegeysanayaan, laakiin ragga waxaan u sheegayaa dumarka iyo ciyaalku dee badanaa nooma xisaabsanaa oo dee way tegayaan iyagu meesha xaraabay u tegayaan, ma joojin karno. Runtaa wanaagsanay. Cirana waa sideed bas waa ka helaya horta xaafadda, sideed bas waa ka helaya, sideed bas oo yidhahdo lacag baan siinaya, biyaha iyo waxaasaan ka bixinaya, sharaabkiina waad soo celinaya. Kolley Cira wuu soo dhiganaya meesha. Laakiin waxaan idiin sheegaya raggaan la hadlaya, ragga meeshaa berri ninowna yaan lagu arkay, ha tegina meeshaa Khadar Dhukur joogo, ha tegina, ha ag marina, ha ag marina. Mee calanka waxba ha gubina, eg calanka waxba gubina. Taayiradan iyo hawsha taayiradana xaafadda ha ku gubine, waa in suuqa ha geysaan. Suuqa taga, khayryada kala xidha, Tiyaatarkaas meesha tiyaatarka kala xidha, ma fahamti? Tiyaatarka Ciidagalaa iskale dee, tiyaatarka in Caydiid baa iskale. Tiyaatarka ha tegine, waxaad tagtaan Khayriyada, taga Khayriyada, meelaha ay ku badan yihiin xaggaa taga, xaggaa inoo dhaafa xaggaas, soo ma garan? Waayo haddaad dee waddada madaarka xidhaan, dhaqaalihii baa hoos u dhacay, hudheeladii baa waxbaan laga iibsanayn. Innaga macnaha xaafaddeena inaan ku mudaharaadno maaha. Mar walba xaafadeenna inaan ku mudaharaadno oon dee laamideenna jajabinno, maxaa inoo soo kordhaya? War magaalada gala, suuqa gala, oo macnaha dadkan ay ku sii socda Khayriyada ee meesha beerta Xorriyadda halkaa istaaga, hawshiina qabsada. Anigu hawshiina idiin sheegi maayo. Marka waxa weeye, berri odaygii Cabdiraxmaan cid u iman mayso berri, ama nin Nigerian Kanuu la yidhaahdo $2 milyan ha siiyo Cabdiraxmaan Ciro. Ma ninka Kanuu oo aan gaaloo macnaha aan kaadida iska dhaqin oo nijaasa $2 milyan u siiyey suu Somaliland u imaado oo uu yidhaahdo dadka ugu sheekeeyo Kanuu baa ina aqoonsanaya. War waa Kanuu, waa dib jir halkan Faransiiska ila jooga, soo maad garan? Ciyaaryahanada ugu caansan Mbappe baan aqaana oo garoonkan Paris Saint Germain ee jaarka nahay u dhow. Lamine Yamal baan aqaanaa, Neymar baan aqaanaa. Maxaa kuwaa loo soo macsuumi waay? Bal nin daraba ooda nolosha ka dhacay baad keenaysaan dalka, 2 milyan oo la siinay. Wasiir ku-xigeenkii ciyaaruhuna English garan maayo. Meesha ceeb baa taalla, ceeb weyn baa Somaliland taalla. Marka waaye Kanuu waa ciyaaryahan hore saa la sheegayo, sida lasoo qoray 1994 buu ciyaari jiraa lagu leeyay. Ciyaaryahan abdheyda xataa maaha. Maxaa ciyaartooy abdheyda loo keeni waayo? War annagaa keeni lahayn oo dadka naqaana maqaaxiyahan ay ku shaahaan, kafeeje meeshan ay kafeega ka cabaan Paris Saint Germain. Gebiga kooxdu halkan bay timaadaa. Maalin dhowto waxay joogeen magaala halkana. Madaxweynaha Faransiiska baa la arkaa, toos loo arkaa, Macron ayaa lala kulmaa. Muuse Biixi wuxuu soo macsuumi jiray kii Obasanjo ee Nigeria soo macsuumi jiray, wuxuu soo macsuumi jiray madaxda caalamka, IGAD buu keeni jiray. Xagga horta wayn ku fashilan. Garxajis hadday nahay xagga dadka soo macsuumidda waan ku fashilan. Giri Conakry baa la keenay oo waxaa la keenay Raila Odinga, ninkii mucaaradka ahaa ayuu Muuse keenay. Dalka intaasoo wafdi baa la keenay xilliga 18 Mayda. Adiguna Kaanuu iyo hebelow Marcos iyo hebelow Shiina iyo waxaasaad wadaa. Qarankii hoos buu socdaa, qarankii hoos buu socdaa. Qarankii la rabay inuu kor u socdo hoos buu socdaa. Ma fahamti? Dadkani hanti la urursanayo iyo balood la iibinayo ku jeedaan, qaran ma rabaan. Dowladda Itoobiya Somaliland inay aqoonsato qarkaynu saarnay, waa ogtiin. Markii Muuse Bixi joogay, wallaahi qarkaynu saarnay qarka. Maraykanka ayaa waraaqdiisu taallay inuuna aqoonsado. Wixii oo dhan waxa weeye Ilaahay unbaa xagga midalaha nagala dagaalamaya. Wixii oo dhan way kala kaceen. Waxay maanta haynaa ma jirto, way kala kaceen wixii oo dhan. Aqoonsigii baa kala kacay, waad soo qabanaya kaadi. Aqoonsigii waa kala kacay. Arrintii Red Sea-ga badda way kala kacday. Arrintii Itoobiya way kala kacday. Bal maxaynu haynaa wakaas? Bal Cirro berri muxuu dadka u sheegaya? 5 bilood buu joogaa, 5 bilood, 5 bilood buu joogaa. Maalimihii hore wuxuu odhan jiray 100 cishaan joogaayo, macnaha 100-kaa cishaa oo quraan joogaa buu odhan jiray. 5 bilood baa joogtaa imika. Ha sanadkii kala barhkii sanadka hal bil baa kaaga harsan. Maxaad ummadda u qabatay Somaliland? Maxaad ku ololeysay dalka iyo dadkan aqoonsi u keenaya? Diblomaasi baan habatay suma diblomaasiyaddii maaday, diblomaasiyaddii Somaliland ma in Kaanuu lasoo macsuumo oo hotel la dejiyo 2 milyanna la siiyo? Innaa lilah. Waxa igaga daran hadiyadaha kale ee la siiyey baa igaga daran. Haddaba waa ninkaas. Wallaahi mar dhowto waxaa lasoo duubay Maayir Mooge iyo hoteelkan uu degay Kaanuu. Mar dhowto hadiyadaha saf baa lagu jiray, saf hadiyad baa la siinaya, hadiyad walba oo $200,000. Qarashkii miisaaniyaddii Somaliland shanta sano ee soo socotay waxaa lagu baabiiyey Nigerian tima adag oo tuug tuug dhalaya oo cabtoo cabtoo dhalaya ayaa lagu baabiiyey. Anigu ma hambalyeynayo Hakaanu, waa tuug. He is very stupid guy. English baan ku caayi doonaa wallahi right now. Waaye qarankii markaa dadku soo macsuumay eega. Horta habeen dambe madaxtooyada ceebtii ugu weyneyd ayaa taalla. Marka dadkaa lasoo fadhiisiyey meesha screenka ee la yidhahdo dadkan aqoonsi keenaya, markaad wax soo macsuumayso nin siyaasiyaa la keenaa. War Raila Odinga miyuu keeni kari waay? Raila Odinga Adna Aadan baa taqaano keeni karta maxaa waay kaa waay waxaa keeni karta Qofka ma garanaysaayey, ninkii la odhan jiray Uhuru Kenyatta waa la keeni karaa. Adna Aadan way taqaanaa. Maayir Moogaaba yaqaana dadkan. Maayir Mooga ayaaba keeni lahaa. Waxaa keeni lahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninkii madaxtooyada agaasimaha ka isoo qora? Ninkii madaxtooyada agaasimaha ka ii sheega. Iyo nin kale waxaa jira isaguna Habar Jeclo khatara. Ninkaas waa siyaasi weyn, waan aqaanaa. Nin magaciisa igu wareegaya, ninkaa isoo qora. Ninkii ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda mar ahaan jiray ee Habar Jecla, muxuu magaciisa? Muniir baad soo qoraysaa. Muniir ma waxaan ciyaarto? War nin isla yaaba, isla yaaba. Kaasoo Habar Jecla xataa u ceebiyey Muniir laleey. Muniir baa ninkan madaxtooyada isagoo soconaya, jaasaya, ciyaalka la soo duubay baad ii sheegaysaa miya? Muniir ma ninkan ciyaalada TikToka la soo duubayaad leeda waa agaasime? Wallaahi Maxamed Cali Bilaa dhaame. Wallahi Maxamed Cali Bile waa nin Nigeria kasoo shaqeeyey, Faransiiska joogay, ma jaamacado badan buu kasoo baxay ninkaas marka runta laga hadlayo. Waxaa kaloo jira nin kaloo isaguna Habar Jeclo, arrimaha dibadda mar joogi jiray oo wadamo badan la saaxiib ahaa oo dalal badan Somaliland geeyey xilligeedii. Magaciisa muxuu ahaa? Bal magaciisa isoo qora. Magac buu lahaa niyo, magac Maxamed hebel Cabdillaahi buu ahaa. Magaciisu muxuu ahaa? Maxamed Cabdillaahi Ducaale, yes. Maxamed Cabdillaahi Ducaale, yes. Ninkaas Habar Jeclo ahaa. Ninkaas arrimaha dibadda wallaahi aad buu u yaqaana. Iminka South Sudan saaxiib buu la ahaa oo madaxweynaha Salva Kiir la yidhaahdo saaxiib bay ahaayeen. La taliyaha arrimaha siyaasadda Afrika ku noqday ninkaas. Ninkaasoo kale madax waaweyn buu inoo keeni lahaa. Soo garan. Cabdiraxmaan Ciro dadku la saaxiibka yihiin waxa weeye waa Kaanuu iyo dadka aad la yaabayso ee TikToka ka qayliya ee baahanayaasha. Kuwaas xataa anigu maan yeedheen. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkayga halkaa ka hadlaya siyaasiga xataa kuwa anigu maan yeedheen, weliga uma yeedhin kuwaas. Wax macnaa leh iyo wax wax ku dhex jiraan toona maaha. Waa qaaqle aan aqoonna lahayn. Nin siyaasiya waana meesha keentaa oo master degree, shaashada garaac, shaashada garaac, oo PhD holdera waanaad keentaa. Ciyaaryahanada kuwa casrigaa baa la keenaa iminka, dadku ay yaqaanaan. Neymar oo kale wuu joogaa Faransiiska. Dadka jaaliyadda Faransiiska joogta way macsuum. Mbappe haddii lagu dhahdo milyan baad sheegtay, 200,000 baa lagu siinaya ee Somaliland tagoo macnaha xafladda ka qayb gal, uu ka qayb gelaya. Aabihii baa magaranaysaay halkan joogo oo magaranaysaay Cameroon uu ka qayb gelaya. Waa loo yeedhi karaa ciyaartooga caalamka, waa loo yeedhi karaa Somaliland, waa la keeni karaa. Laakiin markaan lagula tashanayn, Kanuba ayaa laga raadinaya credit. Kanu ayaa sawir laga raadinaya. Kanu baa dalkii yimid, Kanu oo khatar ahaa 1994. Ma 1994 baa la jooga marka? Waryaadhahe, war dalkii waa ku fashilan, dalkii waa ku fashilanay. Soo maad garan? War dalkii ma iska dadkii maamuli jiray ma ku celinaa? Dadkii maamuli waxa caawa igaga sii daray oo idiin sheegaya mee waad soo qabanaya kaadiya. Shaashada garaac, shaashada garaac. Arrimihii ciidamada waan gelaya. Horta caawa magaaladu waxay noqotay ka daadaasaa laleeyahy, qoladii Garxajis ka daadaasa laleeyahy. Anigu madaxweyne waxba ka sheegi maayo, laakiin musuqa jira iyo wax walba waa ka hadlaya. Horta caawa calankii Kulmiye ayaa meel walba la dhigay. Soo mad garan? Calankii Kulmiye ayaa meel walba lagu wataa. Xukuumadda imika waxay bilowday, waad soo qabanaya wakaad waay. Xukuumadda waxay bilowday in calankii Kulmiye dadka sita la xidhiidho. Caawa waxaa arkaysan dhalinyaro meel maraysa oo la xidhiidhay oo calankii Kulmiye sidata oo macnaha dabaaldegaysa. Maanta stadionkii waxaa ku dhacay dadka waad arkaysin, aabba Muusadaas lahayn. Soo mad garan? Marka waxa weeye taas waxay dadka tusaysaa in dadkii oo dhan ay Muuse taageersan yihiin. Aabba Muuse calankii Kulmiyaa la sitaa, meel walba loo ordaya. Waxaad moodaa oo imika xidhiitaan baa la bilaabay la qabto, laakiin dee dad la qaban kara maaha. Mawjad weyn, mawjad. Qoladii halkan jaarkeena reer Jigjigana, Mustafa Cagjar miyuu ahaa? Mustafa Cagjarkiina wuxuu keenay inuu yidhaahdo calanka dowlad deegaanka waxaan ahayn laguma arki karo Jigjiga. Kaasuna waa xaasid weyn. Kaasuna calanka qaranka Somaliland buu diiday. Ya calanka qaranka Somaliland ayuu kaasuna diiday. Mustafa Cagjar waxaan leeyahay, wuxuu mamnuucaa la yidhi calankii Somaliland caawa wuu diiday. Wuxuu yidhi qof calanka Somaliland lagu arki karaa ma jiro. Soo ma garan? Mustafa Cagjar hadda meesha innagaa saarnay oo Cabdiile ka celinay oo Walaalkii oo gaari laga tuuray, innagaa magaranaysaa u gurmanay. Horta abaal ma laha ninkaas. Soo dhawaada. Abaal ma laha ninka la dhaha Mustafa Cagjar. Waxa weeye Mustafa Cagjar maadaama uu diiday calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankii Somaliland ee barakaysnaa, calankaasuu leeyahay aan la qaadan. Calankaas barakaysan ayuu ku leeyahay Jigjiga laguma qaadan karo. Ogaadeenna waxa weeye Hargeysa noo joogaan. Isaaqa waxaan leeyahay, dhegeysta, ficil isu ficil yeesha, ficil yeesha. Calankiina dadka Jigjiga jooga waa in la soo baxaan. Reer Wajaale gaadhsiiya Jigjiga calanka. Jigjiga deegaan maanu ku hayn inagu? Deegaan ma ku nahay? Sida Mustafa Cagjar odhan karaa Jigjiga calanka Somaliland laguma qaadan karo? Waradeer, deegaanka koowaad bayni Jigjiga. Reerkan uu ka dhashay Ogaadeen annagaa kaga badan. Marka runta laga hadlayo, calanka Somaliland ma diidi kartaan, ma diidi kartaan. Calankan waa calan barakaysan weyn, calan xagga samada laga wato weyn, min Allah laga wato weyn, ma diidi kartaan. Marka Cagdheer waxaan u sheegaya, Mustafa Cagjar arrintaa caawa waa fuliyey. Waxay ku soo qoreen, ma garanaysaayey, kan wasiirka muxuu warfaafinta iyo maayarka ayaa soo qoray. Waxay yidhaahdeen dabaaldeg laguma qabsan karo. Cidda ujeeda waa la garanaya, waayo dee berri oo ay dhin maydi. Shacbi badan baa Jigjiga jooga, shacbi badan ayaa Jigjiga jooga. Shacbiga waxaan leeyahay, ha baqanina, berri calankiina la soo baxa, berri calankiina la soo baxa, ha laguu xidho calankaaga adigoo sita. Marka aniguna kuwana Hargeysa jooga, Hargeysay joogi maayaan dee, dowlad deegaankay kasoo jeedaan, Hargeysay joogi maayaan. Waliba anigu Jigjiga deegaan baan ku hay, soo mad garan. Waxa weeye Somaliland qofka yidhaa calankeeda lama arki karo, adeer, anaguna dhegeysan mayno, dadkiisana ma garanaysaa kuma ammaan gelino. Somaliland ma sii joogeen. Calanka qaranka waa in berri laga taagaa Jigjiga, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa, taaladii Sayidka waa in laga taagaa. Ha, taalada Sayidka kaasa laga taagaya. Kaasi waxa weye cidna uma baahna, calankaasi u sarraynaya, calankaasi waa kor adeer, soo ma garan. Qarankee baad soo qoraysa? Marka waxaad ii sheegayaa, reer Jigjigow, iska ilaaliya ina arrimaha Somaliland aad soo fargashataan, ina calanka Somaliland aad tiraahdaan waad soo qabanaya. Kadi dad badan baa saaran, waad soo qabanaya.